Labadan su-aalood laba dumaraa soo kala qoray, waana isku dhow yihiin, sheekh, waan israacinayaa. Sheekh, miyay jirtaa mar aanay gabadha laga dhintay aanay asay qaadaynin, macnaa ciddo tirsanaynin baan filaya inay ka wado? Gabadha labaadna waxay soo qortay: sheekh, asayda gabadha wadda marka ay ka dhacayso, yani waqtigeeda la gaadho, sharciga islaamka miyaa qaba in loo qubeeyo gabadhaas? Hadday iyadu qubaysato maxaa dhiba oo ku jira?
Midda hore, ma jirtaa xilli aynan haweenaydu asay qaadaynin? Jawaabtu waa haa, way jirtaa, waase hal mar intaan garanayo. Waa haweenay laga dhintay oo ninkeeda geeridiisii aan maqal, geeridii ninkeedu ma soo gaadhin. Markay ciddadeedii dhammaatay oo 4 bilood iyo 10 beri laga joogo ama kadib ka badan ayaa waxaa soo gaadhay ninkeedii inuu dhintay. Ma ciddo tirsanayso. Ama uur bay lahaydoo ninkeedii baa geeriyooday, warkuna wuxuu soo gaadhay mar ay umushay kadib baa warkii ninkii inuu geeriyooday soo gaadhay. Ciddo ma gelayso, li'anna muddaday ciddada geli lahayd waa muddadaa warku uusan soo gaadhin, marka ma ciddo tirsanayso. Halkaa xaalad ayaan garanayaa oo ayna haweenayda laga dhintay ayna ciddo gelayn. Taana waxaa keenaya, waxaa ka daahaya khabarkii ama warkii ninka geeridiisii baa ka daahaya, oo muddadii ciddo tirsan lahayd ayaa sidaa meesha kaga baxaysa. Su-aasha labaad, haweenaydu markay asayda dhigayso ama ciddada ka baxayso, haweenayda laga dhintay ma loo qabaynaa? Maya. Maxaa loogu qabaynaya? Balaayaday qabto maxay tahay? Ma loo qabaynayo. Xataa iyadu inay qabaysato xataa laazim ma aha. In loo qabeeye iska badaaya, xataa in loo qabeeyeba, xataa iyadu inay qabaysato xataa laazim ma aha. Meesha asayda dumarka marka laga geeriyoodo khaladaad fara badanoo waxaa ku jira dhaqan Soomaaliya oon diin ahayn. Waxaa ka mid a marada cad ee dumarka madaxa loogu xidhahay ee calaamadda ee astaanta ee la leeyahay waa laga dhintay. Haweenaydu meesha maraysa maarata madaxa cad waxaa ugu xidhan maradii geerida, oo maxaad gabadha u takooraysaa, tukacanbaarla uga dhigaysaa? Dhaqamada waxay ka mid tahay waxba ka jirin. Macnaha asaydu wax weeyaan muddadaasi 4ta bilood iyo 10ka beri ah, ama hadday uur leedahay ay ka umulayso, muddadaa unbaa loo diiday waxyaalo kooban. Waxaa loo diiday inay safarto, guriga meeshii lagaga dhintay inay joogto, waa mid. Midda labaad waxa waxyaalaha uduudgoon inay iska ilaaliso, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan inay iska ilaaliso, sheeko guur iyo shukaansi inay gasho inay iska ilaaliso iyo guur, waxyaalo kooban bay iska ilaalinaysaa. Kadib markay ciddada dhammaysato wixii loo diiday unbaa u fasaxnaanaya. Waa intaa wixii loo diiday muddada iyadaa unbaa loo oggolaanayaa. Sida saxiixaana waxa weeye iyadoo ciddada ku jirta ayay qabaysan kartaa, waxayna ku qabaysan karin waxyaalaha ududgoon, saabuunta udgoon, yacni waxa weeyaan shaambada udgoon, wixii udgoon leh unbayna ismarin karin. Laakiin way qabaysan kartaa intayna ciddadu u dhammaanin bay qabaysan kartaa. Hadday ciddada dhammaysatana qabaysna laasim kuma aha in ummad kale u timaado u qabaysa, warkeeda iska baddaa. Arrinkaasi marka waxa weye wax jira ma aha, waa caadaadka faraha badan oo aan diinta sal ku lahayn oo la soo kordhiyey oo ummaddu marka dambe u qaadanaysa inay diin tahay loo qaadanayay ka mid tahay. Dumarka marka ciddada, waxaan u jeedaa asayda sida ee laga dhintay, arrinkoodu waa uun intaa wey, wax ka siyaadsan ma aha. Wallahu aclam.
Shanta salaadood ee la tukado, ataxiyaadka u dambeeyo, nabiga sala allahu calayhi wasalama afar shay buu Ilaahay ka magangeli jiray. Afartaba waa fitan. Afarta maxaa ka mid a? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu odhani jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabri." Maxaa yeelay qabriga waa laisku cadaabaa, waa nooc fitanti ka mid a cadaabulqabriga. Annaga dadka qaar waxaa ka dhaadhacsan waxa qabriga lagu cadaaba inay gaalo bas yihiin. Qabriga gaalo keli laguma cadaabo, xitaa dad muslimiin baa dhici in lagu cadaabo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama laba qabri buu maalin maalmaha ka mida soo maray. Xadiidka Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabahaya. Labadii marka nin walba wixii uu ku cadaab mutaqabriga ayuu nabiga sheegay. Midkood wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama kaadida iskama asturi jirin, midka kalena dadku isku dirdiri jiray, nammaan buu ahaa. Qabriga marka waa laisku cadaabaa, cadaabkaasna gaalo keli u khaas uma aha. Dadka muslimiinta ee ahlulmacaasida ee Ilaahay hadduusan cafinin, qabriga cadaabkiisa inay mutaan baa suurtagal eh. Nabiga marka salaada markay gebageba tahay, kow, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray qabriga cadaabtiisa: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabri." Laba, wa min cadaabi jahannama. Naarta jahanname la yidhaahdo cadaabkeedano nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay buu ka magan galay, Ilaahay ayuu ka magan galay. Saddex, nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ka magan galay wa min fitnati almaxyaa walmamaat. Nolosha fitan bay leedahay, geeridana fitan bay leedahay. Nolosha fitanteeda iyo geerida fitanteeda intaba nabiga sala allahu calayhi wasalam alluu ka magan galay. Ugu dambayn, qodobka afaraad, nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka magan galay wa min fitnati almasiixi dajaal. Ninkaasaytu asagana waa nooc fitanti ka mid a. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana Ilaahay aad ka magan gasho sharkiisa. Qodobadii waxaan ku guda jirnaa asbaabihii looga badbaadi lahaa fitanta. Asbaabaha fitanta looga badbaado waxaa ka mida diinta islaamka oo la barto. Qofka jaahilkee waxaa laga yaabaa waxan inuu ka badbaadi waayo, maxaa maba garanahayaba. Laakiin qofka ahlu cilmiga ah ee diinta Ilaahay yaqaano, ee shareecada islaamka xambaarsan, ee kitaabka Qur'aanka yaqaano, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasallam garanahayo, fitanta inuu ka badbaadaa fudud. Aqoon yeela marka, diintaada baro. Ileen diintaa markaad barato waxaad ogaani wax lagu badbaado iyo wax lagu halaagsamo intaba waad ogaan. Cilmi marka waa inaan yeelanno, shareecada islaamka barashadeeda waa inaan ku dadaalo.
Waa sanka oo la dalooshado. Sankaasa la daloolinayaa, birqalax baa la gelinaya. Waa qurux hadday socota, asalkeedii meelay ka timid iyo cid dalooshata lama yaqaano, laakiin ha la dalooshado, hadday socotaa sankaa la wada daloolinaya. Xaggee asalkeeda ka timid? Asalkeedu waxay ka timid nimanka Hunduuska ee mushrikiinta ah ee dabka iyo dhagxanta caabuday ka timid asalkeedii. Iyagaa dalooshada sanka, waana astaan uu leeyahay ilaaha ay caabudaan, ilaaha ay caabudaan oo muuqaalka dumarka leh ama muuqaal xayawaan leh, waa sumad uu leeyahay, halkaasuu ka daloola. Iyaguna marka waa litacabud, cibaadaysi ay u cibaadaysanayaan oo u dhowaanshaha, maxaanku idhaahdaa, u dhowaanayaan ilaahoodaasay caabudeen bay sanka u dalooshadeen dhankaa, maxaanku idhahdaa, bidixda ah. Dumarkeenniina dhallinyartii qaar ka mida qurux bay moodeen, waa dalooshadeen. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mise ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhegadhegahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega, iyo may way daloolin jireen. Haddii la yidhaahdo hal dalool keliya dhegta ha la dalooliyo, dhegtii waxaa la yidhi sidii saddex dalool baa dhegtii laysdaba dhigay. Dhegtii marka laga soo jeestay oo meel kaloo la dalooliyo aanay lahayn, sankaa loo soo baydhay. Waadhowna waxaa soo socoto iman doonta sida kiristaanku sameeyo. Kiristaanka ciyaala suuqiisa maxay sameeyaan? Halkaa sanka ka dalooshuu daloolinaya, bishinta xaggeeda hoosuu daloolinaya, carabkuu daloolinaya. Ilaa qofkii moogta waxbaa iskala qurxansanaanaya moogta. Taasaa soo socota marka dambe. Marba xumaantu xumaanun bay kuu dhiibaysa.
Salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhummadiisii muuqdeen, dhudhuma aad u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah afqalu fi lmiisaani min Uxud, buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yaree Cabdilaahi ee arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culustahay, wuu ka culus yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan Miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihi, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay Nabi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman bud. Isagoo waxyisamada uga imanaya buu haddana weli raadcaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Dhalinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, aakhirana macno yeelataan, oo kuwa badbaado ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aad hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadabana aad waxu tarigto, waa haddaad mabaadi'da saxa ah qaadato oo ah diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee unagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa. Kuwaas aakhirana de hadday saan ku dhintaan waa la garanayaa meeshay u socdaan, adduunkana may liibaanin. Tusaale qura ku siinaya, dunida ayaa isugu dil badan baad u malaynaysa? Reer galbeedka kuwa wax haysta isugu dil badan dadka isdila. Oo hadday nicmaysteen maxay uga cararayaan nicmada? Maxay isu dilayaan? Yaa ugu isdil yar bay yidhaahdaan qof isagu isdila? Caalam alislaami bay yidhaahdaan. Haddana waa tan faqriga laga cabanayo, kan laga cabanayo, kan laga cabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'iddaa qofka hagta. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu inaynu wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaah yidhi. Diinta wadagala, diinta adinka la gala lama odhan gacantana dibadda ku haysta. Diinta wadagala baa laynagu yidhi. Inaynu diinta sideeda u wada qaadanno, ku dhaqanno, taasaa waxay keenaysaa adduunkana inaad dad jira noqonno, aakhirana inaynu badbaadno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waalid, ilmaha inaad geyso masaajidka waxay ku leedahay saamayn. Haddii xitaa waxba aanay ka baranin, xitaa ay ordayaan, inay arkaan mu'adimkoole ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, saamayn bay ku leedahay korriinkooda. Inay arkaan aabbe oo kitaabka Qur-aanka akhrinaya, hooyo oo kitaabka Qur-aanka akhriyaysa, ummaddii oo wada tukanaysa oo leedahay aabe, hooye, kaali nala tuko, saamayn bay ku leedahay. Inay arkaan janaaso la keenayo, qof loo ducaynayo, korriinkooda waxaanay arkayaan ay maqlayaan saamayn bay ku leedahay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam reerkiisa wuxuu dejiyey meelaan cunto lahayn, biyo lahayn, baad lahayn, cidna aanan deganin oo saxaro ah. Muxuu ugu xishay? Guriga Ilaahay, masaajidka ayaa meeshaa ku yaalay. Wuxuu leeyahay: rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu salaa. Ilaahu, reerkayga meeshan cidladaan dejiyey, dad ma joogaan, cunna male, cabitaan male, laakiin gurigaagay u dhowdahay. Wuxuu fahmay saamaynta masjidku ku leeyahay, salaaduna ku leedahay korriinka ilmaha inay waxaas arkaan oy maqlaan. Fadlan muuqaaladan kala soco janaalka adiga laguu sameeyey ee layidhaha Waalid Legacy. Meeshaasaan ku faahfaahin doonaa. Subscribe dhisaad u hesho muuqaalada, share dhe, khayrka hel, walaalaha la share gare. Allaha awlaadeenii innaga ina xifdiyo. Wasalaamu calaykum.
Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: alsalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqalada inaygu xidhanee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadankana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay casa wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab, allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab.